Kaamarada haddaad si fiican u fiirisid, xitaa waxaad arki kartaa macnihii taangiyada markay soo dhowaadaan oo casriga ah oo Raxweyn ay wadato, iyadoo kaamarada laga goynayo, cut off lagu samaynayo, waa la jaraya, dhag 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 ayaad arkaysaa. Marka annagu waxaanu sheegno daliil cad bay leeyihiin. Marka Digil iyo Miriflihii turubka wuu bartay, marka isagu ama Mayland turubkii wuu bartay. Ha dagaal maa ku dhuumanaya? Hana dagaalaan ku dhuumanaa. Xisbi maa ku dhuumanaya? Haa, doorashaan ku dhuumanaana. Marka ciyaarihii laga daacad sheegi waayey, si fiican loo dheeli waayey, natiijadooda waxay noqotay in iska dabawareeg la isgeliyo. Marka xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Ciidamadana waa la soo dhiirigeliyey, tuutaha xidhan saraakiisha iyo ma arkayse Cali Xabad baa socday, baanduulaha qaybta lixdamaad. Waxaa socda wasiirka arrimaha amniga oo Xasan Cabdiqaadir Caracase. Dadkoo dhan tuutay xidheen, wasiir, xildhibaan, madaxweyne, ma arkayse macnihii qaybaha kala duwan ee ciidamada iyo saraakiisha looma kala haraa layidhi. Ariirow ka jare dhow, xisaabta waa sidaas. Kow, waxaan rabaa marka inaan u gudbo dadka reer Muqdisho, inaan la hadlaan rabaa maanta. Haddaad doontaan idhaha nin waalan weeye oo Raxweyna, macnihii wanaaggeena kama taliya dhaha, ama wanaaggeena wuu ka taliyaa dhaha. Anigu Muqdishaawi baan ahay. Marka Muqdishaan la hadlayaa, guud ahaan Soomaalina waan la hadlayaa. Hees baa waxay ahayd: "Muqdisho magaala madaxdeenna, Muqdisho bartii bay ii joogtaa." Annagaa u badan maanta sheegan maayo, Hawiyaa u badan dhihi maayo, Daarood baa ku yar macnihii dhihi maayo, Dir baa ku yar dhihi maayo, Danwadaag baa ku yar. Waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Qof walbaa maal gashaday. Kuwa unukaale dhahayana minority bay ku yihiin hantida meesha taalla marka loo fiiriyo. Soomaaloo dhan baa leh. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud dhimbil dab ah ayuu ku ciyaarayaa. Soomaaloo dhan baan ula jeedaa, gaar ahaan dadka reer Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu idiin horseedayaa gaajo. Ilaahay gaajo naguma keeno, gaajada waa cadow. Laakiin hadda gaajo way jirtaa, midda uu hadda horseedaayo 10 jeer bay ka badan tahay gaajada Xasan Sheekh Maxamuud uu idiin horseedaayo. Waa ku celin doonaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdisho. Waxaan u sheegayaa gaajo daran 10 jibbaaran midda hadda jirta ayuu Xamar u horseedayaa reer Muqdishow Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoon is ogayn ayuuna halistaasi lugaha idiin gelinayaa. Laakiin hadal ikhyaareed ma ahan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa naagta dhillada ah ninkeedu waa kan ugu dambeeya ee ogaada dhillanimadeeda, le'annahu dadkoo dhan way og yihiin naagtan inay dhillo tahay, ay shabsato meelaha lagu fuulfuulo, dadku way og yihiin. Laakiin ninna kuma dhiiran karo macnihii ninka intuu u yimaado, "Warniyow, naagtaada waa dhillo," qof dhihi karaa wuu yar yahay. Laakiin marka ugu dambaysuu ogaanayaa, marka ugu dambaysa ayuu ogaanayaa ninka naagtiisa dhillada ah. Waxaan saas u leeyahay shacabka Muqdisho ku nool iyo ganacsatada isugu jirta Suuq Bacaad iyo Bakaare iyo Xamarweyne, warka hadda aan sheegaayo kuwa ugu dambeeyee ogaan doonay noqon doonaan mar aan xaajada waxba laga qaban karin oo xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen. Warniyow macallinka lugayow, maxaad sidaas ku keentay? Ma iska allifaysaa? Maya, wax cadaan ku hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu yidhi baasaboorka Taiwan waa ka mamnuucay in Soomaaliya lagu yimaado. Waa dad u socda haddee Hargeysa iyo meelahaasi, Hargeysa oo sheeganaysa gooni goosad. Sidaasi wuxuu u samaynayaa Shiinaha inuu raalli geliyo.
Maraykanka iyo isaguna way kala dhaqaaqeen inuu ku xumeeyo. Adduunkaanna waa la kala adag yahay. Meelaha faraha lala gelin ayuu la galay. Okay, Taiwan Shiinay colaad yihiin, Shiinaha tirsada in uu ka tirsan yahay, iyaguna way diidan yihiin. Maraykan ayaa cadaadis soo saaraya marka, ilan Maraykan Soomaaliyuu degan yahay, Xalanana wuu joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud pressure marka la soo saaro, war baasaboorkan Taiwan faraha ka qaad marka la yidhaahdo, caqligiisaan ogahay iyo fulaynimadiisii iyo go'aankiisii, haddana baasaboorkii Taiwan waan daayey, Soomaaliya waa lagu imaan karaayuu dhihi doonaa. Markuu sidaa yidhaahdo, Shiinay isku dhacayaan haddana. Maxaa dhacaya marka Shiineeska hadday isku dhacaan? Marka haddana mar kale macnihii badweynta uu maaxanayaan kuu sheegaya. Hadda Soomaaliya Xasan albaabadii wuu soo xirxiray, Imaaraadkaa u dambeeyey, quful siira siiruu ku soo dhuftay. Imaaraadkana waa suuqa adduunka, macnihii waxyaabahan gogoradahan iyo macnihii shopping shoppingkan iyo waxaan aan ku nool nahay, macnihii meeshaasay nooga yimaadaan. Marka hore Shiinay yimaadaan, ka yimaadaan, Imaaraadkan ka soo qaadaan addoonyaheenna tabcaanka ah. Waad ogtihiin, albaabkaas wuu xiray. Okay, albaabkaas hadduu xiray, maxaa furan? Shiinaha albaabkiis toos u furan hadda, oo ganacsatada Soomaaliyeed intay baxaan ayay alaab toos uga soo qaadan karaan waddanka Shiinaha. Waaya, Maraykan hadduu cadaadis soo saara marka, Xasan Sheekh Maxamuud u fiirsayaa, waxaan ka hadlaayo carruuraha ma fahmi karaan iyo kuwa flatted foot kidka ah oo hooya canjeelo isiida ah oo aragtideedu gaaban tahay, meel dhow wax ka fiirinaya. Iska jir. Hadhow Shiina wuxuu dhihi doonaa, Soomaaliya ganacsatadeeda ma ii soo gelayso. Waa marka Xasan Sheekh Maxamuud Maraykan cadaadis uu soo saaro, waa loo goodin aye, waryaa lacagtaadaa la dhahaye, ayaan dhaweyd waxbaan kaa qaban, intaa hadhayna dhaqdhaqaaqa waxaa dhahadhaabaa gelaysaa. Muxuu dhahayaa markaas? Shiine albaabkii waa xiray, Maraykanow kaagaa jira, Taiwan welcome, saasuu dhihi doonaa Xasan. Siyaasaddii Farmaajo ee dhexdhexaadnimadana ma qaadan karo. Ganacsatadii marka Soomaaliya oo xoogaho bagaash bagaashkan iyo alaabahan, ma arkaysa, wax yar aan gedgedinno Shiinaha ay nooga soo qaadaayeen, albaabada laga xiri karoos, idinma baahnin. What gonna happen then? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhihi doonaa markaasi marka laba shirkadood ama saddex shirkadood oo, ma arkayse, anigu aan leeyahay ama aan share ku ahay oo macnihii oo ganacsato aan la heshiiyey, kuwaas keliya wax soo dejin kara isagana. Haye, waxaa xoogoo roonaan doona nimankan hadda Somaliland la leeyahay iyo Puntland way roonaan doonaan. Imaaraadka xoogoo albaab yaruu u furaa, because Imaaraadkaa gacanta ku haya. Kuwaas hadda gaajaa lagu tilmaamaa, wallaahi kuwaasaa roonaan doona, la tuugsan doonaa. Xamar majaaca weynaa ku soo socota haddii yaa Xasan Sheekh Maxamuud aan la iska qabanin. Hawiyaan nahay iyo unukaale iyo majaacaad u dhammaanaysaan, anaa hadda kuu sheegaayo. Waayo dhulkiina wax soo saar ma lahano, adinkaa isu diiday, isbaaraa dhigateen meel walba. Beer wax laga soo saaraa ma jirto oo badar la soo saaraa ma jiro, waad og tihiin. Oo meel walba macnihii sanaacatulmowdaa dhigteen, qaraxyaa dhigteen, dilal baad dhigteen, beerihii lama tabcan karo. Hadda ma fahmaysaa? Waa la iskiila kiilayn doonaa haddii bani aadan nool yacni loo kiileeyey. He, maxaa loo kiileeyey? Kiilooyinkaaga intuu yahay calaa kiilo 1000 shilin laga qaaday, hadda gaajaa la isu kiileyn doonaa Xamar. Macallinka lugayo afku leeblaa tahay, balaayo sheegaa tahay, balaayada qaada adiga ama iska daa. Laakiin aniga geopolitiga iyo geo economy waxa taagan aan kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhimbisha dabka ah uu ku ciyaaraayo waxaan lagu dheeldheelin baa jira. Ma ku dhahayo maanta iyo berritoole, laakiin waxaan ku leeyahay after 3, 4, 5 months iyo badxiran iyo balaayo wixii la sheegaba markaasaad dareemi doontaan.
Inta yar ee baqaarada ku jirta hadda marka macnihii ay la leefo yaa markaasaa macnihii sheekayn doontaan reer Xamarow, qabiilka aad doontaan noqda. Haddaama kuu sheegaaya, ganacsiga magaalada Muqdisho yaalla Hawiye waxba kuma leh. Hadduu wax ku leeyahayna 5%, 4% ay ka yihiin. Runta haddaan kuu sheego, meeshaasi suuqan Bakaaraha laguu sheegaayo Soomaaloo dhan baa iska leh oo wallaahi ah waa looga hanti badan yahay Soomaaliya Hawiye marka loo barbar dhigo. Macnihii Soomaali baa 100 jeer ka badan. Ma fahmaysaa? Markaasaa afka soo taagi doontaa marka. Marka Xasan Sheekh Maxamuud reer Muqdishow macnihii dhimbil buu ku ciyaarayaa, believe or not. Dhimbil ayuu ku dheeldheelayaa, wax lagu dheeldheelana maahan. To be honest, anuu daacaddan ka warramaya, Xasan Sheekh Maxamuud haddii aad iska qaban kartaan adinkaa iska qabanaya hadda. Haddaydan iska qaban karin waad eedi doontaan one day. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiinna ku ooy, bajeela la'aantaa baydkiina ku ooy. May maqashaan? Haddii warkaygu idin dhiba iga raalli ahaada, haddii warkayga aanu idin dhibinna ku socda. Gabar iyaduna ma arkaysa Dhulbahanto u dhalatay oo Jaamac Siyaad ah oo lagu magacaabo Fahiimo Quuje, maanta waraysi bay siisay sarkaal Abgaal ah oo laakiin weriye sheeganaya oo weligiisana ciidan aan marin oo kabtan laga dhigay ayay waraysi siisay. Wiilkaas hartay Abgaal inuu yahay baan u malaynaya. Waxay tidhi Shabaab marka laga yimaado Soomaaliya ninka ugu sharta badan ee ugu khatarta badan mudanna in lala dagaalamo waa Siciid Cabdullaahi Deni bay tidhi. Hees baa waxay ahayd abaaldaraney adaa ma ahayd horta heesta. Siciid Cabdullaahi Deni waa sharaar, waa khatar, in lala dagaalamana Shabaab oo kale isagaa mudan. Waa kii Laasacaanood u soo gurmaday markay ooyeysay tabeebbaha madaxa ugu xidhnaa. Kow markii lalahaa ina gumeedyaad tihiin, gundhashaad tihiin oo Isaaqu ay daamurka marinaayeen oy ooyeysay, cidda ka fujisay waayo. Hadalkiisii Gaalkacyo markhaati waad ka ahaydeen, 25-ka Agoosta waa in la xoreeyaa Laasacaanood, kama gargortamayno. Intaa waxaa sii dheer, ninka Hawiye ee waraysiga ay siinaysa maanta martida ay u tahay 91-dii kuwii yidhi Daarood ha la dilo, guryahoodana waa xalaal, naagahoodana ha la qaniimaysto, oo carruurihii Daarood Xamar degganaa macnihii eesiiga ku jiray intay gawaadhida rimoodhyada la saaray shubanka macnihii uu ugu dhacay. Ma Daarood baa la cafiyey? Dee su'aal baan ku weydiinayaa. Fahiimo Quuje macnihii dadka ay u dacwoonayso ay leedahay Deni ha lala dagaalamo, war sow kuwii guryahooda 91-dii ilaa hadda guryahooda baadda ku haysta ma ahan? Ma been baan sheegaynaa mise Ilaahan ka cabsanaynaa? Walaalayaal,